Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo dunida daafeed aad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waqtiyadan oo kale ayaa si toos ah kaga daawataan maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon waxaad inooga barateen inaan idinkugu soo gudbinno qodob wareedyada taagan maalintaasi. Waa 14-ka bisha shanaad ee May sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh haddii eebaweyne laga helo barnaamijka Wardoon maanta aan idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ah oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo, iyadoo ay ka qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddaba khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba waxaad daawan doontaan khudbadihii kala duwanaa oo ay ka jeediyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shirkaasi ka qaybgalaya. Qodobada kale aan idiin hayo haddii eebweyne laga helna aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in shirka Baydhabo maanta kaga furmo uu yahay mid ay kaga hadlayaan arrimo muhiim u ah mustaqbalka dalka. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu ka jeediyey shirka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobadan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre saqdi dhexe xalay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada ayuu socdaal kormeera ku tegay. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa ka warbixinaya socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya degmooyinka xalay uu ku tegayna. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho isaguna maanta Muqdisho wuxa uu ku qaabilay wafdi ka socda Bangiga Adduunka. Muxuu kala hadlay? Isaga ayaa ka warbixinaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ganacsatada Muqdisho waxay ugu baaqeen in qiimo dhimis ay u sameeyaan bulshada ku dhaqan magaalada maadaama la galayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadashay ayaa iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan muddada hawada barnaamijka uu ka baxayo. Dhanka farsamada iyo kaamiradaba waa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Waxaan idinla socodsiinaya barnaamijka Cabdulaahi Axmed Actoosh. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista barnaamijka gacanta ka geystay. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Barnaamijka ayaan markan ambaqaadeynaa qaybihiisa hore. Waxaa inoo soo socda shirka dib u eegista dastuurka qaran oo Muqdisho maalintii labaad ka soconaya iyo weliba qodobo kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Kheyre oo xalay saqdi dhexe degmooyinka qaar ee Muqdisho socdaal ku tegay, laakiin Baydhabo aynu ka hormarno. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka furmay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Golahan ayay ku dhawaaqeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, waana shirkoodii labaatan iyo markii ay samaysteen golahaas. Shirkoodii koowaad ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirka maanta Baydhabo ayuu ka furmay, waxayna kaga hadlayaan arrimo dhowr ah. Ugu horeyn waxaa shirka furay shirna guddoominaya guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wuxuu faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedada shirkan Baydhabo ay ku leeyihiin iyo waxay kaga hadlayaan intaba aynu daawano.
Waxaa mahad iskale Ilaahay suuqa ay keenay si nabadgelyo ah. Marka labaad horta runtii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadnaqo madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, saaxiibkay Sheekh Xasan Sheekh Aadan, iyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed soo dhaweyntii ay ka muuqatay Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo walaaltinimo intaba isugu jirtay. Runtii wayna soo dhaweeyeen iyo marxabeyntooda iyo martigelintooda wanaagsan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkan waa shirkii labaad aan isugu nimaadno. Waxaa ka horreeyay shirkii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay aan isugu tagnay magaalada Kismaayo, oo runtii uu ka soo baxay abuuritaanka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Shirkii labaad way isugu nimaadno oo weliba is leenahay waa uu daahay runtii. Shirkan marka isu imaatinkiisu waa shir muhiim ah. Waxaan is leeyahay waxyaabaha la raba in laga wada hadlo waxay daaran yihiin, muhiimna u yihiin nabadgelyada dalka, xoreynta dalka, Xasilinta dalka Soomaaliya. Inta meeshaan joogtaahi waa intii mas-uuliyaddu ka saarayd dhulka intiisa tirada badan in howlahaas dowladnimada Soomaaliyeed wanaajinteeda ah in ay horseedaan kana qayb qaataan. Ay ugu horeyso dalka in laga xoreeyo Shabaab. Dhul badan oo maanta Soomaaliya ka mid ah ayaan dadku si xor ah isugu socon karin. Waxaa loo baahan yahay marka in loo tashado, laga howlgalo sidii dalka loo xoreyn lahaa, dabadeedna loo xasilin lahaa, dabadeedna maamulada jira loo adkeyn lahaa, dabadeedna la geli lahaa dadka in loo adeego oo shaqadii dowladda ugu yaqaanay oo ahayd dadka inay u adeegto in ay qabato. Shirku wuxuu muhiim u yahay horusocodka dimuqraasiyadda Soomaaliya, sababtoo ah waxaa nahay dowladnimadeennii dhuntay, doondoonideedii baa nala gashay samaynta CIC-da. Taas micneheed marka waxaa weeye waan tallaabsanaynaa si tartiib ah annagoo baranayna dimuqraasiyadda iyo doodda iyo wadahadalka. Shirku wuxuu muhiim u yahay federaaleynta Soomaaliya. Nidaam baan qaadanay federalism nagu cusub, dad badan aqoontiisu ay ku yar tahay. Taas ayaana keenaysa mararka qaarkood isjiidjiidka aad idaacadaha iyo meelo badan ka maqashaan. Waxa weeye waa baranaynaa dimuqraasiyaddii iyo federalismkii oo socod barad oo shaqaynaya weeye shaqanta aa maqlaysaan. Shirku wuxuu muhiim u yahay inaan baranno in dalka awooddiisana la qaybsado, khayraadkiisana qaybsigiisa lagu heshiiyo. Waxyaabaha la socda federaaleynta iyo dimuqraasiyadda ayay ka mid tahay. Shirku wuxuu muhiim u yahay in laga heshiiyo qaabka dowladnimo oo aanu qaadanayno, the type of governance or government, dowladnimada nooca aan ka rabno inaanu ku heshiino, noqdana midna anfacaya annaga Soomaali anfacaya, cid gaarana aan u danaynayn, u danaynaya dowladnimada iyo sharafta Soomaalinimada u danaynaya inuu yahay.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galayay shirna guddoominayay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo maanta magaalada Baydhabo ka furmay. Sidoo kale waxaa shirkan ka hadlay madax kale, waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba. Waxaa ka mid ah haddii aynu soo qaadano madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khudbadihii ay ka jeediyeen aynu daawano labadoodaba.
Kiisii oo ayna garanayn abooto iyo ayeeye iyo awoowayaa u ahaa iyo waddankay ka soo jeedaanoo keliya ay taariikh muruur waqti ay ku bartaan, oo u baahan in loo hiiliyo oo waddankoodii iyo dhaqankoodii iyo xaalad ay ku garan karaan meeshay ka soo jeedaan in loo abuuro. In bannaanka iyo baadiyaha ku waxbarasho weyday iyo magaalooyinka oo dayacan oo aan helin fursaddii shalay dowladnimadu ay u sameynaysay, oo dhaqankoodii iyo waxbarashadoodii iyo korriinkoodii iyo intaba saameyn ay ku yeelatay dowlad la-aantu, oo waxay la kulmeen ay tahay xaalad adag oo noocaasa. In dagaaladii sukeeye ku dhex barbaartay oo hogaamiye kooxeed iyo qabiil iyo nooca intay ku dhex barbaartay dowladnimada u yaqaana kolba tuulada uu joogiyo cidda la joogta iyo waxay tahay, iyo in yar oo ku mashquulsan oo aqoon-yahano iyo waxgarad iyo bal inay sidii loo celin lahaa iyo qaabkii la yeeli lahaa ku mashquulsano noocaasa. Waa waddan qaybsamay oo noocyadaas iyo khaanadaha kala galay kulligii.
Waxay u baahan tahay markaa mar haddii waddanku noocaa soo maray, maanta markaa caasimadaha iyo wadamada deriska iyo dib u fiiriso, shalay markaan burburayna si ay ahaayeen iyo horumarka maanta ay gaadheen iyo meeshay marayaan, markaad dib u fiiriso waxaad dib u xusuusanaysaa waxaad ahayd iyo maanta meeshaad taagantahay. Waxaan is leeyahay markaa waqtiyadii hadda ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, marxalado waxaa la qaaday dadku ay garan karaan inay waddo dowladnimo hore ugu socdaan oo u baahan in lasii xoojiyo oo horey loo galo, horey loo sii dhaqaajiyo. Taasaa waxaa asal u ah marka in siyaasadda la helo, siyaasad hagta dowladnimada, gaadhsiisa dadku waddada ay doonayaan, soo celisa rajadii iyo dareenkii ay dadku lahaayeen. Waxayna ku iman kartaa isku duubni, midnimo, walaalnimo, isqancin, gacan isqabsi. Midaasna intaasay ku iman karaysa.
Anigu gobolka waxaan joogay hal sano, 6 bilood waa naga khasaartay, lixdii kalena howlaan qabsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa tii aanu soo celinay Ahlusunna Waljamaaca, aan midownay. Waa tii nabadeyn aada iyo aada u qurux badan, insha Allah Ilaahay baa nagu garab galay, ay ka dhacday Gaalkacyo iyo zoonka oo dhan. Maalintaan tegaynay laba tuula soo socon jirin, hadda 600 oo kilomitir baa lagu lugeeyaa haddii loo baahdo oo la tegi karaa. Nabad baa ka dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasi waa information. Shirkan wixii looga gol leeyahay iyo wixii lagu qabanaya iyo wixii lasoo qabtay waa la sheegay. Dowladda federaalka la xisaabtankeeda inaanu la xisaabtano, inaanu aada looga feejignaado waxyaalo badan oo soo dhacay ama jira hadda oo taagan, oo hadda uu ka hadlayo madaxweyne Axmed Madoobe, oo dhibaatooyin ahna in laga gaashaanto loogana digo dowladda federaalka. Annagoo dhan aan ka digtoonaano, iska dayno wax la yidhaahdo see ku soo noqdaa. Tii hore bay noqotay, 40 sano waa lay doortay, talo afarta dambe see ku helaa. Waa waxyaala maaragtay aada iyo aada loola yaaban yahay, dadkii oo dhan maskaxdooda galay. Waxaad moodaa inaan lagu quus qaadan wixii lasoo marayo. Dowladdii hadda tagtay oo Xasan Sheekh waxay xariif ku ahayd sida loo soo qoshado xildhibaano soo doortay. Ilaahay maqaadiirta hal habeen baa la waayay, hal habeen ayaa la waayay. Waxaan rajaynayaa annagu la mid baa nahay lafteedu inaanaan maaragta saasoo kale noqono hal lagu doorto inaanaan ku shaqaynay, aan ku shaqayno sidee baad ummadda wax ugu qabataan oo ummadda u kasbataan, maaragtay dhaqankeeda ummadda u kasbataan si ay hadhowto idiin soo doorato oo idiin soo celiso. Annagu sidaas ayaan maaragtay loo baahan yahay inaan ku xisaabtano. Qof kasta oo naga midana waa inuu maskaxda geliyaa, haddaan nahay xildhibaan iyo haddaan nahay baarlamaan iyo haddaan nahay wasiir iyo haddaan madaxa nahayba, inaan ku xisaabtano inaan.
Tahay daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudugga, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka hadlayay shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee Baydhabo maanta ka furmay. Shirkan maalinta berita ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo, war murteedna laga soo saaro. Wixii kasoo baxana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii eebaweyna laga helo. Markana Muqdisho aynu kusoo laabano. Saqdii dhexe ee xalay socdaal kormeer ah waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre socdaalkiisa waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda iyo taliyaasha ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo taliyaasha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa xalay saqdii dhexe wuxuu socdaal kormeera ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho ilaa iyo duleedka magaalada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu kontaroolayay baraha laga soo gala magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasoo uu ku booqday. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow Oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu kaga warbixiyey socdaalka ra-iisul wasaare Kheyre xalay uu ku tegay degmooyin fara badan oo Muqdisho ah ilaa iyo duleedka magaalada.
Rabbil caalamiin, wasala cala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan caawa kormeer shaqo u tagnay ra-iisul wasaaraha, aniga, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil kale. Kormeerkaas shaqo wuxuu ahaa inaan u kurgalno nabadgelyada magaalada Muqdisho. Kormeerka waxaan ka bilownay dhinacan madaxtooyo ilaa waxaan sii tagnay Dayniile, koraan sii dhaafnay Tareedisha, dhinaca kale waxaan kasii aadnay ilaa iyo Jasiira, Kaxda, meelahaas dhanan kormeer ku sameynaynay. Hadafkan wuxuu ahaa inaan ciidamada aan la qaybsano meeshay ku nool yihiin iyo waktigan qaboobaha inaan la qaybsano waktigooda, inaan soo aragno. Sidoo kale waxay ahayd kormeerkeena magaalada inaan, maadaama mas-uuliyiintii aan nahay qaranka, inaan iska jiifan, insaan hore u ballan qaadnay inaan marnaba aana seexana hore u ballan qaadnay. Marka sidaas ra wasaaruhu nagu horkac. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay ogaanayaan inaan har habeen u taagannahay. Hadda waa 3da habeennimo, salaadaas waxaa dhalan rabto. Waxaana joognaa ilaa iyo magaalada daafaheedan kormeer kusoo marnay. Amniga magaalada waa sugnaay. Waxaan la ka rajeynaynaa subxaana watacaala sidaa isi ka qurux badan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan amnigaas ay ku noolaadaan, cadowgana meel kastoo galaan kaga harmeyno. Waana dadaalna inta tabarteena haddii Alla yiraahdo subxaana watacaala. Maastiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa waday socdaallo kala duwan oo kormeera uu ku tegayay baraha kontarool ee magaalada laga soo golay iyo meelaha magaalada ay kaga sugan yihiin ciidanka dowladda, iyadoo xukuumadda federaalk Soomaaliya isku diyaarinayso sugidda ammaanka Muqdisho, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan maalmo qur ay nagaga harsan yihiin. Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ahaa wasiirka amniga oo ka warbixinayay socdaal kormeer ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay uu ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana saqdii dhexe xalay ilaa iyo 7 degmo oo Muqdisho ah ilaa iyo deegaanada Jaziira iyo kilomitir 13 socdaal ku tegay. Socdaalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku booqanayay baraha kontarool ee ciidamada ay ku sugan yihiin, eedan xukuumadda Soomaaliya dhowaanahan ay waday diyaargarow adag ee ugu jirta sugidda ammaanka magaalada xilli bisha barakeysan ee Ramadaan maalmo qur ay nagaga harsan yihiin. Barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan daawadayaal, qeybihii dhexena waan isla soo gaarnay. Markana gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow, maanta Muqdisho waxa uu kula kulmay wafdi ka socday Bangiga Adduunka. Gudoomiye Yarisow ayaa warbaahinta kaga warbixiyey waxa uu kala hadlay wafdigan.
Banaadir iyadii wafdigeedaba oo aan ka wada hadalnay sidii Bangiga Adduunka iyo maamulka gobolka Banaadir runtii isaga kaashan lahaayeen mashaariicda muxuu ahaa lagu horumarinayo caasimadda. Runtii kulanka kulan aad u fiican buu ahaa, waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Waxaan u sheegnay in magaaladan aan rabnay inay kusoo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, magaalo nabad ah oo runtii la tartami karta caalamka, una baahannahay maalgashi ballaaran si magaalada u dhisanto. Waxaan u sheegnay in waddooyinka dhismihii aan bilownay oo ganacsatadii Soomaalidii iyo gobolkaba, laakiin loo baahan yahay intaas in ka badan. Ayagana waxay ballan qaadeen inay wax alaale wixii nala qaban karaan nala qabtaan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha barakacayaasha oo annaga ahmiyad gaara noo leh, sidii xal loogu heli lahaa in dadkaas loogu celin lahaa guryahoodii. Marka runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan mar kale uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka taageerada joogtada oo uu siiyo iyo sida uu dowladda federaalka ugala shaqeeyo inay maamulkeeda hagaajiso maaliyadda si loo helo in deyntii dalka laga cafiyo, isla markaana loo helo maalgashi ballaaran. Waa mahadsantihiin.
In Mogadishu today. We've been having good discussions with the mayor of Mogadishu. His leadership of the Benadir Regional Administration has been wonderful for us as the World Bank as we built our partnership here in Mogadishu. We're very excited about the work that will be starting to rehabilitate roads across the city in a number of districts, which will be starting in July this year. And also we've been very pleased to see the way that the work has progressed in building the capability of BRA to collect revenue and to use revenue well in the city. And I think they're also to be congratulated. So we look forward to the good implementation of the work and As a partner, the World Bank is very pleased to be stepping up our engagement in Somalia, and we look forward to many additional projects like this in the future. Thank you very much. Thanks.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay hayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo weliba haweeney ka socotay Bangiga Adduunka. Warbaahinta ayay la hadlayeen Muqdisho ayuu kulan kula qaatay gudoomiyihii wafdiga ka socday Bangiga Adduunka, wuxuuna kala hadlayey qaabkii Bangiga Adduunka taageero ugu siin lahaa dowladda hoose Xamar, sidii degmooyinka gobolka Banaadir maamulka gobolka waxqabad fiican ugu sameyn lahaa. Qaybihii dambe ee Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Dhanka kalena, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso maalmo kooban ay naga xigaan, maamulka gobolka ayaa ka dalbaday ganacsatada Muqdisho in qiimo dhimis ay u sameeyaan dadka danta yar ee magaalada ku dhaqan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeete ayaa warbaahinta la hadashay, fariintan ayayna u dirtay ganacsatada Muqdisho.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay maanta maadaama ay soo dhowdahay bishii Ramadaan ee barakeysneed, waxaan leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed ay u gargaaraan ee ganacsigoodii, inay sameeyaan sicirkii ganacsiga, sicirka inay jibiyaan, maadaama ummadda Soomaaliyeed ee bishaan Ramadaan ay bishii ugu barakeysneed oo la bixinsan lahaa ay tahay sadaqada ganacsiga. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed sicirka ha laga jibiyo ummadda Soomaaliyeed. Qof maanta 12-ka soo shaqo tagay oo magaalada soo aaday oon wax ku filneen oo soo helaa laga yaabaa, maadaama uu inta uu soo shaqeeyay oo ku filneen ganacsigana sicir bararkiisana xoogaa ay kulushahay. Waxaan rajaynayaa inaad bishaan ka faa'iidaysataan, sadaqada aa baxsataan, ummadda aa u gargaartaan. Waxaan idinka rajaynayaa baaqayga inaad dhegaysataan, ummadana aa u gargaartaan bisha Ramadaan farligeeda, maadaama bisha Ramadaan ee farligeeda uu weyn yahay, laba ajir inaad qaadataan, qofka muslimka aad u gargaartaan iyo bishii mar Ramadaan oo farligeeda uu aada u weynaa iyadana inaad ka ajir qaadataan. Baaqaasaa idinka soo jeedina ganacsatada Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed way dhibaateysan tahay, khaasatan kuwa ku nool caasimadda gobolka Banaadir, waa inaad isku gargaartaan. Barnaamijka Taakulo oo loogu talagalay in lagu gargaaro ummadda ku nool caasimadda gobolka Banaadir, bulshooyinka ku nool in wax loogu qabto afurkii. Taasna waxaan leeyahay ummad kastoo Soomaaliya meel kasta ay joogto dalka iyo dibadda inaad gacan weyn aad ka geysataan barnaamijka Taakulo oo loogu talagalay caasimadda dadka ku nool in lagu afuriyo. Ganacsatadana waxaan leeyahay iyagana inay qayb weyn ka qaataan, shirkadaha sidoo kale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baaqaas ujeedina bisha Ramadaan waa nagu soo food leedahay. Waxaan rajaynaa in isbeddel oo ka yimaado caasimadda gobolka Banaadir aad ka sameysaan ganacsatada oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Baaqeena si fiican u dhageysta. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad gacan nagu sii doontaan insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taana waxay ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Shaketi oo ganacsatada Muqdisho fariin u direysay ku aadan in qiimo dhimis ay u sameeyaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, maciishada qeybeeda kala duwan ay qiimo dhimis ugu sameeyaan si ajir ay uga helaan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Qeybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Markana Copenhagen, dalka Denmark haddii aynu u weecnana, halkaas wiil Soomaaliyeed ayaa kaga qayb galay tartan orodada ah. Waryahayaga Maxamed Sharaf ee nooga soo hadlaa magaalada Copenhagen ee dalka Denmark ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maanta lagu qabtay orodada dhaadheer ee maratoonka magaalada Copenhagen ee caasimadda wadanka Denmark, taasoo uu kasoo qayb galay wiil Soomaaliyeed oo ku ordaya magaca Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay uu kasoo qayb galay wiil ku ordaya magaca Soomaaliyeed, taasoo sharaf noo ahayd inaanu la kulanno oo aanu halkaa kusoo dhaweyno. Ayaa waxaa anagoo ka socda Somali Cable TV aan waraysi kaga qaaday halkaa. Waxaa kaloo ila soo dhaweeyey wiilka Soomaaliyeed bahda isboortiga Soomaaliyeed ee wadanka Denmark, ayagoo ayaguna kelmad halkaa kasoo jeediyey iyo waraysigu wuxuu dhacayna waxa uu dhacay sida tan. Halkaad nagala socotaan waa Somali Cable iyo magaalada Copenhagen. Maanta waxaanu ka soo qayb galnay orodka maratoonka dheer ee Copenhagen lagu qabto sanad walba, kaasoo ay suurtogeliso shirkadda telefoonada ee Telenor. Maanta waxaa sharaf noo ah oo ka soo qayb galay wiil Soomaaliyeed oo u ordaya magaca Soomaaliyeed ayaan maanta ku kulanay orodada lagu qabanayo Copenhagen. Walaal, magacaa?
Cabdi Daawud Roble.
Walaal, waxaad nooga warranta, horta sharaf bay noo tahay, waa markii ugu horreysay aanu aragno wiil Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay orodadan.
Waxaa jira wiil kaloo Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ku ordayay isagoo magaca Denmark, laakiin sharaf inoo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo, tusnana aan u gudbino adduunyada kale iyo meeshii aad ka timiyo waddankeeniba inay ogaadaan inay dad Soomaaliyeed ka soo qayb galeen, magacii iyo sharaftii Soomaaliyeed raadinaya inay adduunka tusaan. Walaal, bal nooga waran dareenkaagu siduu yahay adiga maanta?
Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ama communitiga Soomaaliya ee u horeeyaan Cabdiwahaab iyo Cabdikariin iyo adiga qudhaada oo igu soo dhaweeyey magaalada Denmark, iina suurtageliyey inaan ka qayb galo orodkan Denmark lagu qabanayay, anoo matalaya magaca Soomaaliyeed. Orodka waa orodkii ugu horreeyey oo 42 kilomitir oo ka qayb galo. Alxamdulilah, orodka waa uu ku xanuun badnaay oo isheeg 30 kilomitir ugu horreeyey waa uu aad ayuu u kululaay, waa la socday dadka. Markii la gaaro 31 kilomitir ayaa waxaa dareemay dhaawac oo xagga lugta ah, hamstringka. Kadib groupka waa aan ka haray, laakiin alxamdulilah waxaa suurta gashay markii dambe in aan soo dhameeyo orodka. Orod saacaddan jeclay aan ku soo dhameyn, laakiin alxamdulilah waan soo dhameeyey, position fiicanna waan soo galay. Waxaan ku faraxsanahay inaan anoo magaca Soomaalida ordayo aan maanta ka qayb galo orod noocaan ah oo lagu qabanayo wadanka Denmark, magaaladiisa Copenhagen.
Walaal, waxaad iga warrantaa goormay kugu dhalatay inaad ka qayb gasho ood maaragtay orodadan aad u hawl gasho, sidii aad uga qayb geli lahayd?
Run ahaantii maanta horta muddo dheer ayaan orodkan kusoo jiray, ilaa adi dhowr sano ayaan ku jiray orodkan oo train garaynayay. Laakiin orodkan marathonka waxaan rabay adiga sanad kadib inaan ordo, laakiin hoosta ayuu iga soo galay. Saas tahayna markii aan soo aaday oo soo diyaariyey inaan ka qayb galo orodkan oo adi muddo bil ah ayaan orodkan xoogga saaray inaan ka qayb galo. Marka hore waxaan isku diyaarinayaa half marathonka oo waxaan isdhahay half marathon ka qayb gal, laakiin jaaniska ayaan ku helay inaan ka qayb galo. Isla markaasna waxaan go'aansaday inaan ka qayb galo orodka. Markii aan galayana waxaa igu dhaliyay ama u sababahay in aan noqdo qof role model ah oo ay ku daystaan jiilka soo korayo oo iga dambeeyo, maadaama anaga aan ku daysanayno Cabdi Bile Cabdi iyo Mo Faarax, ragga waaweyn. Waxaan la go'aansaday inaan magaca Soomaaliya, waxaa jira ciyaartoy badan oo Soomaaliyeed laakiin u orda wadamo fara badan oo adduunka dacaladiisa ah. Marka waxaan isdhahay magaca Soomaaliya ku orod si aad role model u noqoto, jiilkaa dambeeyana aad u tusto in wax kasta haddii la dadaalo la gaarayo.
Aad baad mahadsantay walaal. Halkan maxaad haddaa uga marinaysaa ummadda Soomaaliyeed ama aad ehelkaaga aad uga maraysaa inaad halkan uga gudbiso una mariso Somali Cable TV?
Runtii aniga ehel gooniye ma qabo, Soomaalina ehelkayga ah ma kala soocayo. Meel kastay joogaan Soomaalida waa salaamayaa. Waxaan leeyahay sportska dhiirigeliyo, khaasatan ciyaaraha fudud aad ha loo dhiirigeliyo. Wax kasta dil la dhiirigeliyo oo gacmaha la isqabsado, horumar waa laga gaarayaa, waa lagu guuleysanayaa. Waqti dheer ba ha qaadato, laakiin haddii community kasta ama dadka sportska jecel ama dowladda ay dhiirigeliyaan. Hadda safarkayga aan soo aaday Denmark, uma maleynayo dad badan oo Soomaaliya joogo ama dad badan oo sportiska madax ka ah inay ka warhayaan. Waxaa aad ugu mahad celinayaa communitiga Denmark iyo saaxiibkay qaaliga marna walaalkay ah Bashiir Maxamed Dayib oo ugu soo dhoweeyey dalka Sweden, orodka inaan ka qayb galna kaalin weyn ka qaatay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, iyo saaxiibkay Kel Roble oo ayagana ciyaartoy Soomaaliyeed ah laakiin u orda dalkaasi Sweden kuna degan Sweden, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay sportska la dhiirigeliyo, hana laga warqabo ciyaartoyda Soomaaliyeed. Wax ku qasbaya inay wadamo kale u ordaan waxaa waaye orodku wuxuu u baahan yahay energy, wuxuu u baahan yahay facility, wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan. Haddii aan laga dhiirigelinin ciyaartoyda Soomaaliyeed ama waxyaabay u baahan yihiin aan laga daboolin, waxay ku qasbayaan markay imaadaan Yurub inay isdhiibaan ee wadamo kale u ordaan. Sida hadda aniga ligu dhiirigeliye oo dad badan oo la kulmay ay igu dhiirigeliyeen inaan waddanka u laabanin oo aan ka qayb galo oo dadka isdhiibaya oo aan isdhiibo, kadibna sidaas aan waddan kale ugu ordo. Laakiin aniga ma qaadan go'aankaas. Go'aankayga waxaa waaye ordaya meeshan u imaad, orodka maanta igu egyahay. Waxaan rajeynayaa adiga 4 maalmood muddo ah inaan joogo dalkan oo aan qaraabada iyo asxaabta la joogo, kadibna aan ku laabto wadankii hooyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Copenhagen oo maanta ka dhacay maratoonka weynaa International Copenhagen International Marathon. Waxaa maanta aad ugu faraxsannahay inuu nooga soo qayb galay walaalkeena Cabdi Daa'uud Rooble oo noogu yimid wadanka Soomaaliya, kana qayb galaya orodkan oo maantana guul fiican aan rajayn, laakiin meel fiican noo galay, weli rajo fiican aan ka leenahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo kale waxaan arki jirnay Dhalinyaro badan oo magacyo waddan kale ku ordi jiray oo noo imaan jiray oo waddamo kale u ordi jiray, balse maanta waxaan ku faraxsannahay inuu maanta wiil magaca Soomaaliya ku ordaayo oona na soo gaaray oona orod kana qayb galay, dhammaystay orodkiisa. Marka waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed meelba ay joogaan inay soo dhoweeyaan dhalinyarada, lagu baraarujiyo orodada sidan oo kale. Cabdina waxaan ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wacan oo meeshaan ku muujiyey, dadaalka weyn oo ku muujiyey iyo sida sharafta leh u dhammaystay. Marka dowladda iyo shacabka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in ay soo dhoweeyaan soo noqoshadiisa waddanka, oona noqon doono mar dhow hadduu alidmo. Wuxuuna waa nin oo mustaqbal future leh oo na rajeynaya inuu meel fiican ka gaaro, magaca Soomaalina meel fiican gaarsiiyo. Waana waa arrin aad ugu faraxsannahay annaga dhan. Maantana waa midda na soo wada kicisay oo maalmahan wada joogna meeshaan. Marka waa nin aad iyo aad taalanti oo future u leh, waana aad aad ugu mahad celinaynaa sida magaca Soomaalida oo guul weyn u gaarsiiyey, meeshan uu ka muujiyey. Marka waxaan leenahay guul aan Soomaalida wada rajeynaa insha Allahu tacaala, oo annagoo reer Copenhagen ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliya Copenhagen aad u soo dhaweeyeen haddaan nabada Soomaali isboortiga Soomaalida iyo dhammaanbo meel baan joognaa. Iyo waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo nagala soo qaybgal maanta Somali Cable oo aad Maxamed Sharaf uu hogaaminayo. Waan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo noo qiimeeyey oo noo asana u yimid, waqtigiisana siiyey. Thanks.
Imankan waxaanu soo gaadhnay gabagabadii iyo orodkii maratoonka ee maanta lagu qabtay magaalada Copenhagen, kaasoo ka soo qayb galay wiil Soomaaliyeed oo leedahay Daawud, oonu halkaa ku soo dhaweynay maanta kaalinta 10aadna ka galay orodkii maanta lagu qabtay magaalada Copenhagen. Waa anigoo Maxamed Sharafa, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark.
Waa tahay daawadayaal, kana wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo Cabdi Daa'uud Cabdi lagu magacaabo. Oroda tartan orodada ayuu ka qayb galay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Sida daawaneyseenna waxuu ka warbixinaya dareenkiisa. Kaalinta 10aad ayuuna ka galay tartankaas, inkastoo uu dhaawac soo gaaray inta tartanka uu ku jiray. Wiilkan ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu matalo magaca Soomaaliya. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaana waxay u matalaan dalal kale tartamada orodada, haba ugu horeeya ee wiilka warda Great Britain ee lagu magacaabo Mafarax. Qaybihii dambe barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Ee dhanka kalena, Muqdisho waxaa laga dareemayaa diyaar garowga munaasabadda 15-ka May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isku diyaarinayaan munaasabad weyn oo lagu xuseeyo maalinta dhalinyaradii SYL, maadaama 15-ka May 1943dii ay ku asteysan tahay markii la aasaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ee SYL. Meelo badan oo gobolada ayaa sidoo kale looga diyaar garoobayaa xuska maalintani. Dhanka kalena, Baydhabo waxaa ka furmay maanta shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golahaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maalinta berita ayaa la filayaa inuu kasoo baxo shirkaas warmurtiyeeda ayna kasoo saaraan. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa ka hagayay Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdulaahi Axmed Catoosha. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan ee maalinta Britola, cimri iyo caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, waraysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon,